Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Xogo hordhac oo laga helayo shirka ee Jabuuti ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle durba uu bilaabay olole iyo sidoo kale qorshe taageere xilligan ugu raadinayo Madaxweyne Xasan ee muddo kordhin loo sameeyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gaaray Jabuuti ee kulamo uu la qaatay iyo sidoo kale ololaha qorshe xilligan uu ku tilmaamay Ismaaciil in lagu badbaadinayo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Gobolna dowladdu ay dhigayso magaalada ee Muqdisho, uuna sheegay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya si dalka uga dhacdo doorasho ee xilligani loo dhan yahay, maadaama la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay yihiin shuraka ganacsi. Haddaba ololaha iyo sidoo kale qorshaha socda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona ciidamada Puntland saacadii ugu dambeeyey waxay gaareen guulo aad u weyn. Kooxdii argagixisada ee Daacish ayaana la tilmaamaya in si weyn looga adkaaday dagaalo xoogan oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan xogaha soo baxaya iyo sidoo kale wararka hordhaca ah waxay sheegayaan qorshaha ugu weyn ee xilligan uu ku sheegay in dalka Jabuuti kulamo looga qaadan doono loogana arrisan doono 25 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii ee shirka Jabuuti ee Soomaaliya lagu soo dhisay shirkii Carto, iyadoona la tilmaamayo in qorshahan uu yahay mid la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti si weyn uga wada hadleen. Arrintani waxaa lagu sheegay in si weyn loogu falanqeeyey in la isu tusay maanta Madaxweyne Xasan inuu ku jiro sakal siyaasadeed, inuusan diyaarin doorasho dalka xilligan, inaysan doorasho ka qabsoomi karin, in muddo xileedkii ku dhamaaday iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay ku marayso Villa Soomaaliya meel adag, inaysan gacan xilligan ku hayn maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale weliba xilligan mucaaradka ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Rafasho bilihii u dambeeyey Madaxweyne Xasan wadi oo la tilmaamay inay gebi ahaanba soo gabagaboobeen, niyadjab iyo sidoo kale quusna kusoo dhamaadeen inay u dambeysay oo qoosgoyntii Axmed Madoobe ee xilligan sida weyn looga qoostay. Waxaa la tilmaamay mar kale in Ismaaciil iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay baabulayaan qorshe aad u weyn oo la tilmaamay inay tahay muddo kordhin labadi goob laguna qanciyo xilligan villada. Muddo kordhintaasi ayaana xilligan xogu waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ee kulamo arrintaasi la xiriira ay ka dhaceen dalka Jabuuti. Weeritaanka odayaasha dhaqanka sanad guri lagu sheegay inay kasoo wareegtay shirkii Xartoha ayaa la tilmaamay intaba inay tahay baadigoob ay muddo kordhin. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in arrintan ay tahay qorshe dhaqaalo badan looga qaaday. Ismaaciil ayaana la tilmaamaya arrintan inuu xilligan isagu si weyn u dilaalayo Villa Soomaaliya, inuu u sheegayo inuu fududeynayo arrimaha muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo kale, maadaama la tilmaamayo xilligani inay villadu iyo sidoo kale Ismaaciil Boqos xilligani ka istaageen qancinta Axmed Madoobe Seedani iyo sidoo kale mucaaradka ee fadhiyadu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay intaba. Maadaama arrimahaasi dhammaantood ay xilligan ay noqdeen kuwo fashilmay, dhammaantood ay noqdeen kuwo shaqayn waaya, sidoo kale halkaasi in gebi ahaanba ay si weyn usoo gabagabooday saaxiibada Soomaaliya inay sugayaan 15-ka ee November iyo sidoo kale sagaalo kale oo siyaasadeed oo la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen kuwa xilligan Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu dhacay. Waxaa la tilmaamay Ismaaciil inuu isu arkayo xilligan halkaas inuu ka saari karo Madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamaya doorka iyo sidoo kale qorshe abaabul ee xilligan loogu yeeray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada inay tahay in Ismaaciil kaga dhawaaqo dalka Jabuuti maanta in loo baahan yahay in la samata bixiyo dalka Soomaaliya. Dowladda xilligan Madaxweyne Xasan aysan qaban karin doorasho degdega iyo sidoo kale maadaama doorashadaasi xilligan tii dadban lagu dalay xilliganna aysan noqon karin mid hufan, in dhanka kale ee magaalada Muqdisho la dhigo gogol laisugu geeyo dhaqanka Soomaalida, sidoo kale qabailaadka lagu go'aamiyey xilliga doorashada Soomaaliya ee dhexeyso iyo sidoo kale sida Soomaaliya doorashadeeda ay noqonayso, isagoo la sheegay inaysan marnaba suurtagal ee xilligan noqon karin sida xogaha hordhaca ee soo baxaya in ay maamul goboleedyadu maalin kasta soo xulaan xildhibaanada sida iyagu ay doonayaan iyo sidoo kale siyaasadda sida iyagu ka rabaan inay u jaangooyaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabka Soomaalida in fursad la siiyo iyo sidoo kale arrimo kale oo abaabul oo xoogan oo la tilmaamay inay xilligeeda Jabuuti iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya si weyn uga wada shaqeynayaan. Arrintu marka waxaa lagu sheegaya inay tahay waa mida koobaad in Ismaaciil Cumar Geelle wado qorshe weyn oo la xiriira in gogasha magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, in la jaangooyo doorashada, in lagu daro muddo korinta ee Madaxweyne Xasan 2 sano oo dheeri ah muddo xiliedkiisa oo xilligani sii idlaanaya. Labadaasi sano dowladda Madaxweyne Xasan lagu qasbo dalka inay ku gaarsiiso doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale muddo kordhintaasi inay tahay midda xilligani la doonayo dalka in lagu samato bixiyo. Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan dhaqaalo badan xilligan ay ku siinayaan odayaasha dhaqanka sidii arrintaasi loo suurtagelin lahaa iyo sidoo kale sidii riyadaasi xilligan Villa Soomaaliya loo rumayn lahaa. Balse waxaa la tilmaamayaa inay tillaabadani dhanka kale ay si weyn xilligan u weheliyaan arrimo shuraakooyina ganacsi iyo sidoo kale xiriiro waaweyn oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahan iyo sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga fallooda inay tahay Tallaabooyinkani fulidooda xilligani mid adag ee sidoo kalena aysan qiimo yar ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshaha ee xilligani soo baxay ayaana sheegaya kulamo waaweyn oo ka dhacay ee dalka Jabuuti si hordhaca xil la tilmaamay inuu sheegay Ismaaciil ee xilligani in loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ay qaataan doorkooda. Soo nooleynta odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamay inay tahay falsafadii iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrintii ugu dambeysay abaabul ee xilligani la doonaya mar kale in boorka looga jafo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani midbaax ee si toos ah durba ugu gudagalay Ismaaciil ee kulamo uu la bilaabay odayaasha dhaqanka ee gaadhay dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka intaba inuu si toosa ugu sheegay arrimahaas inay yihiin xilligani ka shaqayntooda. Arrinta isagoo ugu weynay xilligan uu ku sheegay inay tahay inuu la dagaalamayo inay doorka siyaasadeed ee xilligan ay qaadanayaan ee dadka ee xilligan uu ku sheegay inay yihiin maamul goboleedyada hogaankooda. Uu sheegay markasta doorashada xilligan Soomaaliya inay iyagu jaangoynayaan. Markii laga soo tago dalka Jabuuti iyo sidoo kale doorkeeda, qorshaheeda iyo sidoo kale xafiis ku haynta Madaxweyne Xasan, dhanka kale waxaa muuqanaysa inay jiraan kala aragti doonasho siyaasadeed oo xooggan oo xilligani ka dhex jira saamilida siyaasadda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba arrimo kale. Dhammaanba xilligan arrimahaasi ee aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu waxay ku sheegayaan inay tahay arrimo aan qiimo yar ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Kulan kasta odayaal dhaqan xilligani lagu laaloosho iyo sidoo kale tallaabo kasta odayaasha dhaqanka xilligani la isku dayo in si weyn looga shaqeeyo, intuba waxaa xoguhu tilmaamayaan inay tahay arrin si weyn u muujinaysa dhaqangelideeda iyo sidoo kale qorshahaasi fulideeda inay tahay mid aad u adag. Odayaasha dhaqanka ee gaaray Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in abaabulkooda, saahidooda iyo sidoo kale ama bixintooda gudaha Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynaysay dowladda Soomaaliya. Qorshahaasina u aragtay inuu yahay midka keliya ee xilligani madaxweyneedka Madaxweyne Xasan ee dalaaday, sidoo kale xilligani lagu nooleyn karo, maadaama quus laga joogo xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshe muddo ku darsi ee xilligan inay tahay mid adag saaxiibadii Soomaaliya inay gashaanka xilligan oo daruure. Arrimaha markii lasku soo xoriyo waxay banaanka keenayaan sidoo kalena muujinayaan xalka siyaasadeed sida xilligan ee Soomaaliya u adag yahay. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeya, wararka ka imanaya dalka ee xilligani ee maamulka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegaya halkaasi inay ka dhaceen saacadii ugu dambeeyay dagaalo aad u xooggan. Dagaaladaas ayaana dhex maray ciidamada ee xilligani geesiyaasha Puntland halkaasi ka dagaalamaya iyo sidoo kale weliba kooxda argagixisada Daacish halkaasi ka dagaalamaysa. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxdaasi. Ciidamada Puntland ayaana uga wad sheegtay saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ayayna ka sugayeen kooxdaasina. Waxaa la sheegay in halkaasi looga dilay horjoogayaal badan ee deegaana horleh ayaana la tilmaamaya ciidamadu inay galeen. Balse maalmihii ugu dambeysay arrintan iyadoo jirto iyo sidoo kale guulahani oo la tilmaamaya inay ciidamada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba joog ay ku gaarayeen, haddana dhanka kale saraakiil iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda ee deegaanada Puntland ayaa xilligan si weyn u dhaliilaya ismada ee deegaanada Puntland ee sheegaya in dibaabeyn iyo sidoo kale dib uegis lagu sameynayo dastuurka ee maamulkaasi iyo sidoo kale arrimo kale. Waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligan xagal daacinaya xaaladda nabadeed ee deegaanada Puntland, inay yihiin kuwa xilligani buuq iyo sidoo kale marbuqaanta ku furaya maamulka Puntland, kuwa sidoo kale xilligani ee xagal daacinaya ee nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka iyo weliba dagaalka xilligani lagula jiro kooxda xilligani nabadda ciidan halkaasi ka dagaalamaysa. Waxayna usoo jeedinayaan odayaasha ee dhaqanka inay arrimahaasi ka fogaadaan, arrimahaas inay yihiin arrimo siyaasadeed, iyaguna sheegaya in laga riixayo dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrimahani markii lasku soo xoriyo waxay si toos ah xilligan u muujinayaan sida Puntland hogaankeeda sida Abdullaahi Deni kaabayaasha dhaqaale ee deegaanada Puntland, horumarinta, adkeynta ammaanka, kooxaha xilligan nabadda diidan soo afmeeridooda intaba ay tahay mid ay si weyn ugu ammaanayaan bulshada deegaanada Puntland, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ee si weyn isha ugu haysa xalka ee deegaanada Puntland. Saydan ayaase la tilmaamay inuu xilligan isaguusan si weyn haatan ugu arag culays badan ismada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ku dhawaaqeen. Ismada ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu kala jabeen. Qaar ka mid ayaa gebi ahaanba ku yimid qorshaha ay dowladdu gadaal ka riixaysa, waxayna ku sheegeen in arrintaasi tahay mid siyaasadeed iyo sidoo kale inaan xilligan loogu talagelin arrintaasi inay ku degdegaan iyo sidoo kalena si fudud ugu milmaan ee dhaqanka deegaanada Puntland. Almiskada haddii aan dib ugu laabano saraakiisha ciidamada Puntland, wararka xilligani soo dhacayana waxay sheegayaan inay gaareen deegaano horleh iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish in lagu jabiyey deegaanadii ugu dambeeyey. Ciidamada Puntland xilligani la tilmaamaya inay dhex maquuranayaan guul aad u weyn. Tani waxaa la tilmaamaya inay tahay fariin si toos oo muujinaysa in si weyn xilligani looga adkaaday kooxda ee xilligani ka dagaalamaysa buuraleydaasi iyo sidoo kale in jab xooggan la gaarsiiyo kooxdaasi. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa si weyn u muuqanaysa in kooxdaasi ay dhuminayeen deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay ku xoogganayeen. Talabadani durba waxay banaanka keentay awoodda ciidamada Puntland iyo sidoo kale sida uga go'an tahay Soo afjaridda kooxda xilligan nabadda diidan iyo sidoo kale awood sheegashada kooxdaasi. Tani oo noqotay xilligan mid ammaan iyo sidoo kale taageero xooggan uga helaan bulshada deegaanada Puntland. Intaan ku samarnay bintana qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanada kulanta dambe xiisa.